Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo ka mid ahaa mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa fasiraad ka bixiyey hadal uu dhowaan sheegay, kaasi oo ahaa in reer Hiiraan aysan sii wadi karin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sambalooshe ayaa sheegay in hadalkiisii hore si xun loo fasiray, balse ujeedkiisu ahaa in laga wada qayb qaato dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, oo ay tahay in laga wada shaqeeyo si loo ciribtiro argagixisada. Hadalkayga ma ahayn in aan annaga reer Hiiraan sii wadi karin dagaalka oo micnaheedu tahay in aan ka daalnay dagaalka ee xuduudo kale ayuu nala galayaa marka aan ka baxno Hiiraan. Xuduudahaas kale ma gaari karno haddii aan laga wada shaqayn ama dadka deggan uusan nala jaanqaadin, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ujeedkoodu ahayn in ay iska difaacaan cadowga oo gobolka ka saaraan oo keliya, hase yeeshee ay rabaan in guud ahaan Soomaaliya laga waayo argagixisada Al-Shabaab. Cadowga inta uusan idin halaagin waa in aad halaagtaan cadowgu. Wax uusan malaysan ayaa kula dhaqanteen oo weligiis cabsi kama qabin in qabiil Soomaaliyeed uu ka hor yimaado oo iska hor qaado heeryadiisa. Waxaad tihiin deegaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo si muuqata ula dagaalay ee dadka Soomaaliyeed waxay tahay in ay idinku dabadaydaan idinka. Waxaan rabaa in aan idiin sheego, saaxiib hadduu leeyahay dagaalkan waa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda. Saaxiib kale waa saaxiibadeenna shisheeye ee Maraykanka iyo ciidamada xoogga dalka oo iska kaashanaya. Saaxiibka saddexaadna waa dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo saaxiibka kalena waa dadweynaha. Xildhibaan Sambalooshe ayaa ugu dambayntii waxa uu sheegay in aysan hilmaami doonin cid kasta oo codsi ay u dirsadeen haddana ay ku fiirsatay culayska oo cadowga ku hayo, sida uu hadalka u dhigay.